Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lih ee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka deggan ee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowlad Raashiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeyeen. Waxaa ka mid ah dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid ah Barbarkan waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakhti wakhtiyada ka mida diintan Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid ah Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid ah qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Matala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka midii inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaaquut Alxamawi fii mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyada ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisani u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Yurub iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin wax ka midi, caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Matalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish luqa la yidhaahdo, Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaafi la ysku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela ee Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Bortugiis oo waxoogaa lagu qalday Cibriya lagu daray. Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af ma aha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadlaan. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay iminka isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhigaa. Si awgeed mustalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee, ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna firqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun oo Tanaakh oo qura aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi alqadiimka, shanta isfaarta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo Rabbaaniyiin la yidhaahdo Oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay "Qul yaa ayuha aladiina haaduu" baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan inay tahay. Idan waxaynu leenahay, markaynu yuhuud ka warramayno, waa mujtamac diin qaatay